Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo si xoogan uga soo horjeesatay wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo Maraykanka. Tallaabo nuuce ayay qaadeen? Maxayse markaasi ku dhaqmeen oo dowladda Itoobiya ay uga carootay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, dowladda Itoobiya waxa ay diiday in gargaar la gaarsiiyo gobolka Tigree. Dagaalka ayay u adeegsanayaan qayb ka mid a markaasi gaajada. Warbixinno iyo xogo xasaasiya ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan jabhadda TPLF oo eedeyn xooggan u jeedisay ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Dagaallo culus ayay ka wadaan qaybo ka mid a gobolkaasi Tigrey. Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaasi. Aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Itoobiya ayaa si xoogan waxay u cambaaraysay wakiilada Midowga Yurub iyo Maraykanka oo toddobaadkan booqday gobolka dagaaladu ay la degeen ee Tigrey, waxayna ku eedeysay in ay la safteen mowqifka mucaaradka ee ku aadan wadahadallada nabadda iyo gargaarka. Wadaxaajoodyada dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxda TPLF ayaa la filayaa in ay bilowdaan, hase yeeshee waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin cidda samaynaysa dhexdhexaadinta. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Mike Hammer, iyo sidoo kale dhigiisa Midowga Yurub Annette Weber ayaa toddobaadkan booqday caasimadda Tigre ee Makalla si ay u cadaadiyaan in la bilaabo wadahadallada, ayada oo Midowga Afrika uu taageerayo. Waxay sidoo kale ku baaqeen in la soo celiyo adeegyada aasaasiga ah ee gobolka iyo sidoo kale gobolada Canfarta iyo Amxaarada loo ogolaado in ay galaan gargaarka. Hase yeeshee, Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muujiyey sida ay dowladdu uga niya jabsan tahay tallaabada ay qaadeen labada ergey. Kooxdan waxay ku guuldaraysteen in ay cadaadiyaan ballanqaad cad oo ku aadan wadahadallada nabadeed, balse waxa ay taas beddelkeeda u dhaqmeen in ay qanciyaan oo ay fuliyaan shuruudaha dhinaca kale, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. Marka ay noqoto soo celinta adeegyada aasaasiga ah, rabitaanka dowladda waa la xaqiijiyey, sida markaasi lagu fulin karana waa lagu celceliyey, oo ah in markaasi la abuuro xaalad iyo muuqaal nabadeed ayada oo la bilaabayo wadahadallada. Gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ka jirtay xaalad bani aadanimo oo daran iyo cunno yari tan iyo markii ay dagaaladu bilowdeen Nofembar 4-teedii 2020-kii, waxaana ka go-an adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, iyada oo adeega bangiyadana uu xadidan yahay. Bayaan ay soo saartay Talaadadii ayay diblomaasiyiinta Maraykanka ah iyo Midowga Yurub ku dalbadeen gargaar aan markaasi xadid lahayn oo la gaarsiiyo gobolkaasi Tigree, Canfarta iyo Amxaarada. Waxayna ugu baaqeen dowladdu in ay qaado xanibaada shidaalka iyo sidoo kale lacagta kaashka ah ee saaran gobolkaasi. Hase yeeshee, Ridwaan Xuseen ayaa ku gacan seeray baaqa, wuxuuna sheegay in arrintaasi mar hore wax laga qabtay. Hogaamiyaha TPLF, ninka la yidhaahdo Debretsion Gebremichael, ayaa horay waxaa markaasi uga digay inay qasab tahay in adeegyada aasaasiga ah lagu soo celiyo Tigrey lana qaado xayiraadaha ka hor inta aanay wadahadallo bilaabanin ka hor. Waxaana markaasi uu sheegay in wadahadalladu ay ku xiran yihiin keliya in adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha dib loogu soo celiyo gobolada markaasi Canfarta iyo Amxaarada. Waxaana Debretsion Gebremichael uu sheegay in intaan wadahadallada la gelin ka hor ay qasab tahay in marka hore adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha dib loogu soo celiyo, islamarkaana loo fasaxo gobolkaasi Tigrey. Dhibaato xooggan ayaa gobolkaasi ka jirta. Saameyn ayaa ka dhalatay dagaalada muddada markaasi 24-ta bilood ka badan ka soconaya halkaasi. Dowladda Itoobiya waa ay diiday in ay markaasi xanibaada ka qaado gobolkaasi Tigrey, iyadoona sheegtay in marka hore wadahadal la galo, kadibna dowladdu ay fasixi doonto gargaarka bini'aadanimo ee la doonaya in la gaarsiiyo gobolkaasi Tigree. Balse cidda dhexdhexaadinaysa oo wadahadalka qabanaysa ayaa la isku maandhaafsan yahay.
Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanku waxay doonayaan in wadaxaajoodka ay qayb ka noqdaan, balse dowladda Itoobiya ma ogola in Maraykanku uu qayb ka noqdo wadahadallada, maadaama ay u aragto in markaasi uu u janjeero dhinaca TPLF. TPLF dhankeedu Midowda Africa ayay kasoo horjeedaa inuu dhexdhexaadiyo noqdo, maadaama Olusegun Obasanjo ay u aragto mid aad markaasi u taageeraya dowladda dalkaasi Itoobiya kana soo horjeeda maamulka markaasi TPLF. Kol hore waxaa la soo wariyey in wadahadal markaasi la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo jabhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya markaasi uu ka dhacayo dalka Koonfur Afrika, laakiin TPLF ayaa ka war heshay dhagar xooggan oo uu maleegayay Olusegun Obasanjo, taasoo ahayd in marka wadahadalka uu bilowdo gacanta ay u galaan markaasi ciidamada TPLF madaxda ka socota ee wadahadalka ku matalaysa dowladda dalkaasi Itoobiya, sidaasina xabsiga loogu taxaabo. Laakiin jabhadda TPLF madaxdooda waa ay fahmeen siriiqda iyo dhibaatada uu u maleegayo Olusegun Obasanjo, oo lasoo wariyey inuu lacago fara badan ka qaatay dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga si uu jabhadda TPLF ugu gacangeliyo dowladda dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo arrintaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi markii horeba ay shaki xoogan ka qabeen Olusegun Obasanjo dhexdhexaadinta markaasi ay dowladda Itoobiya dabada kula jirto, islamarkaana ay ku doonayso inuu isagoo garwadeen ka noqdo. Haatanna waxaa usii caddaatay, islamarkaana loo soo dusiyey fariimo markaasi hanjabaad ah in Olusegun Obasanjo uu dhinaca hawada markaasi u marinayay madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF, laakiin iyagu mar hore aysan ka warhelin. Haatan waxa uu sheegay Getachew Reda in markaasi wax walba oo khiyaano ah ay kol hore ogsoonaayeen, haatanna ay si weyn markaasi usii ogaadeen, wadahadal iyo wada xaajood dhanka Olusegun Obasanjo ka imaanayana aysan waxba ku dheefaynin, doonayna in ay dowladda Itoobiya haatan wadahadal ay la galaan. Dowladda Itoobiya waxay wadahadalka markaasi ku doonaysay in dowladaha markaasi Kenya iyo Imaaraadku ay dhexdhexaad ka noqdaan, islamarkaana lagu daro madaxda ugu sarreysa ee Midowda Africa oo uu ka mid yahay Olusegun Obasanjo oo horey markaasi u hogaaminayay dalkaasi Nigeria. Laakiin jabhadda TPLF Maraykanka iyo Kenya ayaa codsatay in ay qayb ka noqdaan wadaxaajoodka, halkaasna markaasi la isugu tago oo magaalada Nairobi uu wadahadalku ka dhaco. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa Maraykanka ka soo horjeeda. Kol horena waxaaba dhacay oo dowladda Maraykanka gudaheeda markaasi lagu qabtay banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Maraykanka sida markaasi ay u taageerayso jabhadda TPLF. Gantaalo iyo hub culus iyo dhaqaalo ayay ku bixisaa jabhadda TPLF dagaalka kula jirto dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Maraykankuna waxa ay markaasi tahay mid aad u taageeraysa in meesha laga saaro xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Jabhadaha Canfarta iyo sidoo kale Oromada ka kala socda ayaa iyaguna aad u taageeraya jabhadda TPLF, kuwaasoo iyaguna ku aragti ah Maraykanka iyo TPLF oo markaasi heshiiska lagu doonayo in markaasi meesha looga saaro guud ahaanba xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya kol hore waxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyagu markaasi ku eedeeyeen colaadda markaasi ka jirta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree, waxayna amar ku siiyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu maalmo kooban kusoo gebagabeeyo dagaalka amaba uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo. Afhayeenka baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay isku qaban karaan dagaalka, maadaama madaxweynuhu ay sheegtay in ay aada uga soo horjeedo dhibaatada ka jirta dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dhibaatada iyo xanuunka ay wajahayaan dadka ku nool gobolkaasi Tigree. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordhana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo halka ay ku dambeeyaan iyo sida ay u dhaqan galaan wadahadallada markaasi lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac, inkastoo labada dhinac ee Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ba ay diidayaan dhexdhexaadiyayaasha markaasi la doonayo in ay ayagu isu keenaan labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF. Halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ah ee markaasi ugu dambeeya, waad nala daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.